Uu gobol uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya uu ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii milatariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra-iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda, xoogga ciidan ee aynu haysanno, yididiiladda shacbiga Soomaaliyeed, soo jeedka iyo jacaylka dalka, baanbaydu heesaha qiiraha leh oo ay noo tumayeen, kooxda Eegan heesii waddaniyadda oo ay noo qaadeen, iyo booliisku nabadgelyada inuu soo joodo oo ay dhiiri geliyeen, taa macnaheedu waxa weeyaan dib baynu isu taagnay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Waa tashannay mar labaadna, kaalintii iyo sharaftii aynu ku lahayn Afrika, dunidana ku lahayn baa mar labaad aynu xaqiijinaynaa inoo soo noqotay. Halkaas aynu kaga sii hayno. Waa ku mahadsan tihiin. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha la dilacsiiyey, waxaanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii derdergeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga, sii laban laaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inta ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu salaanta qaadanayo, wax yar ha la aamuso hana la taagnaado.